Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa waxay soo saartay dukumentiyo ay NIRA wadato oo ay ku caddahay in Jariiban iyo Goldogob ay ka mid yihiin maamulka Galmudug. Taasina wax saxa ma ah. Qoraallada dowladda federaalka ahi ay ka wado NIRA oo ay ku leedahay dowladda federaalka ahi degmooyinka Jariiban iyo Goldogob ba waxay ka tirsan yihiin Galmudug, waa cambaaraynaynaa, si buuxdaan u cambaaraynaynaa. Arrinkaasna waxaa la rabaa dowladda federaalku inay ka waantoodo. Ma ahan markii koowaad, ma aha markii labaad, way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Hadday soo noqnoqotona, haddee waxaad moodaa in dadkii dhib lagu soo celcelinayo oo si ku talagal ah. Deegaanka maamul walba intuu ka degan yahayna waa la yaqaanaa. Annaguna waa isku qanacsannahay maamuladayadii. Hadda dad isdiidanba ma nihinoo nabadda inaan ka wada shaqayno iyo wada noolaanshaha iyo walaaltinimada inaan ka wada shaqayno baan doonaynaa. Laakiin dowladda federaalka waxay rabtaa dab inay nagu sii shido. Dadka reer Puntland iyo reer gobolka Mudug anoo ka wakiil ah, waxaan cambaaraynaynaa qoraalka dowladda federaalka. Waxna qabtana ma ahan, ayadana waxna wax la eg maaha dadka inay isku dirto, been inay dhoodhoobto oo dukumenti ka soo samaysana wax saxa ma aha. Kawaantoodaan leenahay. Dowladda federaalku waxay wadaa in ay isku dhufato dadka gobolka Mudug degan, waxayna doonaysaa inay isku dhacaan oo diriraan oo waxay xilka lahaa iyo dagaaladii ummadda Soomaaliyeed oo hadda dhammaaday oo laga heshiiyey, oo inta Madaxweyne Xasan Sheekh kursiga uu ka maqnaa waa ka nasannay dagaallo. Intii uu kursiga ka maqnaa waa ka nasannay. Hadda waxaad moodaa wixii in la soo celinayo, waxaana sababaysa in la soo celiyo inuu isku dhufto, inuu maamul dhul uusan lahayn uu yidhaahdo ma lahan, maamul kalena uu u aqoonsado inuusan lahayn kii lahaa. Waa wax aada u foolxun. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa waxay soo saartay dukumentiyo ay NIRA wadato oo ay ku caddahay in Jariiban iyo Goldogob ay ka mid yihiin maamulka Galmudug. Taasina wax saxa ma ah. Gobolkan nabaddiisa wax badan baa laga soo shaqeeyey, walaalnimadiisa wax badan baa laga soo shaqeeyey, wada noolaanshihiisa wax badan baa laga soo shaqeeyey. Waxaa ku baxay tacab badan, waxaa ku baxay wakhti badan, waxaa intaas ka shaqaynayay dadka deggan oo cuqaasha ah, oo culimmada ah, oo gabdhaha leh, oo dhallinyarada leh, oo aqoon-yahanka leh, oo maamulka leh, oo Galmudug iyo Puntland ka kooban baa waxay ka shaqaynayeen nabadda gobolka. Waa lagu guulaystay. Waxaa hadda jirana sidii loo dhammaystiri lahaa baa falankeeda lagu jiray, oo labada maamul iyo labada dhinac shacabka qaybihiisa kala duwan, hadday culimo ahaan lahayd iyo hadday nabadoonna ahaan lahayd iyo hadday isma ahaan lahayd, waxaa lagu jiraa waxa hadda jira oo haray in la dhammaystiro oo nabad lagu dhammaystiro. Laakiin dowladda federaalka waxay ku talagashay inay dab ku sii shido oo baasiin ku sii shido. Dowladda federaalka ahi waxaa la rabaa xilligan xilligii ummadda Soomaaliyeed la isku dhibaatayn lahaa ma ahan, xilligii dadka la isku diri lahaa ma ahan. Waa xilli la rabo in kooxaha khawaariijta ah oo Shabaab iyo Daacish lala wada dagaalo, dagaalkoodina uu socdo. Waxaa la rabaa ayada in loo midoobo, waxaa la rabaa ayada in laga wada shaqeeya sidii dagaalada loo wada geli lahaa, wixii haatan dhib ahoo jirana la xaliya. Laakiin baasiin horle in lagu sii shubo dadka oo la isku diro wax saxa ma ah. Dowladda federaalka waxaa la rabaa inay ka waantoodo arrimahaas, dadka gobolkan deganna aysan isku dirinin, fidno iyo dhibna aysan ka shaqaynin. NIRA iyo diiwaangelinta ay waddana, waxaan leenahay NIRA diiwaangelinta ay wadda wax dowladda federaalka iyo dowladda Puntland wax aysan heshiis ku ahayn wey. Waxaan lagu heshiinna lagama qaban karo deegaanada Puntland. Sidaa daraaddeed NIRA dadkayaga waxaan uga digaynaa NIRA inay iska diiwaangeliyaan, yaysan ku kadsoomin, yaysan iska diiwaangelinin, yaysan u tegin meelay joogaan. Annaga gudaheenna ma joogaan oo waa naga baxsan yihiin, laakiin dadkayaga waxaan rabnaa inaysan iska diiwaangelinin, waayo Xaquuqaadka diiwaangelintu waxaa la rabaa heshiis in lagu yahay, hadday tirakoob tahay oo statistika ay tahay, hadday diiwaangelin doorasho ay tahay, hadday tahay populationka in lagu kala ogaanayo oo waxa weeye maamul goboleed wadka walba populationkiisa intuu leeyahay haddii lagu ogaanayo, waxaa la rabaa wax heshiis lagu yahay inay yimaadaan. Sidaa daraaddeed dadka iyaga waxaa la rabaa inay isku kadsoomin. Waxaa kaloo iyadana jira faraha iyo dukumentiga lagaa xaraysanayo, ayada laftigeedu dabaanad ma laha gacan aamina inay gelayaan. Annaga Puntlandna ID-gaas kama shaqayn karo, hoteeladayada laguma seexan karo, nala kuma dhex mari karo, kontaroladayada laguma tegi karo, iyo inay kooxaha nabadiidka ay soo qaataan waa wax sahlan. Sidaa daraaddeed annaga deegaanada Puntlandna wax ka shaqaynaya ma ahan, dadkayagana waxaa la rabaa inaysan ku kadsoomin baa loo baahan yahay.